Ninkii carabkiisa iyo codkiisaba lagu casuumo caynaanka wanaagga haysta sidii Cabdilqaadir noqo. Cabbaas iyo Nebi Ayuub camalkii Nebi Ciise yeelo, ama Cumar bin Khadaab caligii geesiga ahaa. Cashiiradii Eebba doortay anaa ku caleema saare, calanka awliyada siduu cadaab Rabbi kaa badbaadi.
Waxaa maanta madaarka diyaaraduhu ka haadaana Cigaal si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mid ah dalalka Yurub. Waxaana guddoomiyaha soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani ayna horkacayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Hurcade iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga Wadani, xildhibaano, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno kale oo aad u tiro badan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saxaafadda kula hadlayey qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal ayaa sheegay inuu safarkii uu ku maqnaa u soo gebagabeeyey xaaladaha ka taagan haatan dalka. Waxaanu soo hadal qaaday khilaafka xisbiga Kulmiye, wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ku faraxsanahay anoo nabad qaba oo caafimaad qaba inaan dalkaygii iyo dadkaygii ku soo noqday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo dhoweeyey, shirguddoonka golaha wakiiladu ugu horeeyo, madaxda xisbiga, salaadiinta, dhallinyarada, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan xubnaha shacbiga reer Somaliland ee halkan jooga. Waxaa runtii safarkaygu ahaa laba qaybood. Waxaa ka warqabtaan goluhu wuxuu ku jiray fasax. Marka fasax baanu baxay markii hore iyo shaqo isku jirta, hase yeeshee waan soo gaabiyey hawshaas howlaha waddanka jira awgood. Waxaan soo maray muddo 4 wiil ku dhow baan ka maqnaa dalka. 3 waddan baan soo maray. Dalka Finland waan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Finland qaar ka mid ah oo ku jiro ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika oo ahaan jiray wasiirkii horumarinta dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogta. Waxaan kaloo martiqaad ka helay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Holland oon iyaguna muddo wiiga halkaa soo joogay aana la kulmay mas-uuliyiinta baarlamaanka, guddiyada, xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaan kala hadlay uun warbixin ku saabsan ama xog warran ku saabsan Somaliland la siiyey, kaalmada Somaliland la siiyo in la kordhiyo, gaar ahaan mashaariic ku saabsan shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada waa kan warqabnaayo waa shaqalaayiin, iyo adeega guud oo la kordhiyo oo biyuhu ugu horeeyaan iyo caafimaadku. Waxaan kaloo uga xog warramay doorashooyinka iyo diiwaangelintu halkay marayaan, arrimaha ictiraafka Somaliland. Wadahadalladaasi rajo wanaagsan baan runtii iga soo ka dareemay. Waxaan ka xumahay aanan ku faraxsanayn khilaafka soo dhex galay xisbiga Kulmiye oo xisbi qarana. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa khilaafkooda inay iyagu xallishaan, shirkooduna uu qabsoomo. Waxaa kaloo iyaduna naxdin lahayd in xukuumadda Somaliland maalin qura ay ka dareeraan in ka badan 10 wasiir, 12. Marka arrintaasi dee xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka, xisbigii doontaa ha laga dhiso, way ka duwan tahay xisbiga. Waxay mas-uul ka tahay maamulka dalka, waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada, waxay mas-uul ka tahay qabashada doorashooyinka. Markaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa saameyn negative hadday yeelato, qarannimada Somaliland bay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Runtii arrintaasi warwar badan bay gelisay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga iyo beesha caalamkaba. Arrintaa xalkeedu wuxuu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa arrintaasi inay soo afjaranto. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay midnimadooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa hal kelimad oo ah runtii kulmiyadda innagaa dooranay madaxweynahaba. Waxaan is leeyahay waxaa la soo gaaray shacbiga reer Somalilandow wakhtigii aynu si wanaagsan isu wadici lahayn.
Dhanka kale waxay saxaafadda guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Wax ka weydiisay isbedelada siyaasadeed ee dhacay, saameyntay xisbigaasi ku yeelan karaan iyo welibana xilliguu qabsoomayo shirweynihii xisbiga Waddani, waxaanu kaga jawaabay.
Runtii annagu waanu ixtiraamaynaa qof walba xisbiga ku jiraanu ku ixtiraamaynaa. Mas-uuliyiinta is casisay weli dee xilku wasiirnimadu bay iska casileen ee kamay bixin xisbiga Kulmiye. Dee wixii ka baxa markaa waa noo furan yihiin inaan la hadalno, laakiin imika waxaanu ku ixtiraamaynaa inay wasiiradii ka tageen laakiin ay xisbigoodii ku jiraan si iyaguba sheegeen. Qabsashada xisbiga shirkiisa ma foga, waxaan is leeyahay ama sanadku tana dhammaan baanu qabsanaynaa ama ka soo socda horraantiisa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaana siyaasadda xisbiyadu ay yihiin xisbi kaloo arrimihiisa inaan la faragelin. Marka waxaad iska sugi doontaa dee xisbiyada kalena howlahooda way bilaabmi doonaan, kana waynu u ducaynaynaa.
Intaa ka bacdina guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay weheliyaan xubnihii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey ee isugu jiray shirguddoonka, xildhibaanada, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, taageerayaasha ayaa taageero taa la mida lakala kulmay dibadda garoonka diyaaradaha ee Cigaal, halkaasi oo ereyadii ay ku dhawaaqayeen ay ka mid ahaayeen qaar ay ku taageerayeen xisbiga Waddani. Waxaana u dhacday sida tani.
Okay. Yeah.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.